Saadaali kulanka Liverpool Newcastle United, sidoo kale soo saadaali kulanka United-ka iyo Arsenal. Caawa waxaa jiro ciyaaro adag, ciyaaro isha lagu hayo. Muuqaalka like saar, share garay, kuna guuleyso abaalmarin $10 ah. Wasiirka dhadhamiskaa dhiiwaayo. Waxaa la rabaa muuqaalka inaad like saarto oo aad share garayso, commentna ka soo bixiso. Waa saadaali ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa sharuudaha: comment inaad soo qorto, inaad share garayso, inaad like garayso, si aa abaalmarinta ugu guulaysato oo aad u noqoto saadaaliyaha saxda ah. Kulanka ugu horeeya waa Newcastle United iyo Liverpool oo aad iyo aad loo wada sugayo, waana ciyaar adag, waa ciyaar isha lagu hayo. Sidoo kaleeta kulanka Arsenal iyo United-ka oo big game ah ayaa saadaalinaysaa. Cid walba oo saadaalisane waa arkayna, cid walbo share garaysana waa la arkaa. Shaaftada beebeema ku qaadanaysid $10-ka inaad qaadata haddaa rabta, sharuudaha waa inaad soo buuxisaa. Sidoo kaleeta caawa waxaa jira ciyaaro xiisad badan oo ka dhacaya isla horyaalka Barclays Premier League. Everton waxay la ciyaaraysaa kooxda Watford lagu ama Wolverhampton Wanderers, 4:30 habeenimo soo dhici doonaa. Sidoo kale Manchester City iyo sidoo kale Nottingham Forest ayaa ciyaarayo, 4:30 habeenimo soo dhici doonaa. Liverpool waxay booqan doontaa garoonkay ku ciyaarta Newcastle United, 4:30 ayuu kulankaas soo dhici doonaa. Southampton iyo Chelsea, oo Chelsea ayaa booqan doonta garoonka ay ku ciyaarta kooxda Southampton, 4:30 habeenimo ayuu soo dhici doonaa. Arsenal ayaa Emirates kusoo dhaweyn doonta kooxda United-ka, 5 saac iyo 15 daqiiqo ayuu kulankaas soo dhici doonaa. Sidoo kale kulanka kale ee caawa dhici doona waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Brentford, 5 saac iyo rubi ayuu soo dhici doonaa. Real Madrid iyo Atletico Bilbao 5 saac iyo oo buuro ah ayuu soo dhici doonaa. Kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan haddii aan eegno, Barcelona ayaa 5 gool iyo 1 ku adkaatay kulan Mallorca ay la bixaysay. Sidoo kale Bayern Munich ayaa loogu adkaaday 1 gool iyo 0, weliba red card qaadatay oo Leverkusen ayaa 1-0 ku badisay. Sidoo kaleete AC Milan 6 gool iyo 0 ay ku badisay. Crystal Palace Ipswich City la ciyaartay, 1-0 waxaa ku badisay naadiga Crystal Palace. Sidoo kaleete West Ham United iyo Leicester City ayaa ciyaaray, 3 gool iyo 1 waxaa ku badiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City. Markan waxaa soo dhaweynaynaa falanqeeyaha ciyaaraha maanta dhici doona, Master Hilowle. Hilowle, soo dhawow. Newcastle United ayaa la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaar ka dhici doonta garoonka ay Newcastle ku ciyaarto, halka Arsenal iyo United-kana ay ciyaari doonaan. Waa labada kulan caawa isha lagu wada haayo. Macalin Arne Slot, ma is leedahay kulanka Newcastle caawa mar kale wuu baxsan karaa?
Ha, wuu baxsan karaa. Kulanka Newcastle ma dhahday?
Ah.
Maya, Newcastle iyo maxay dhahday?
Liverpool.
Liverpool way iska caddahay kulankaas. Yaa kaloo socdo ay ciyaaraya?
Arsenal iyo United.
Arsenal iyo Man United, okay. Kulankana waxaa waaye kulamada la ciyaaray waa Boxing Day sidaan qiyaasahay.
Sax.
Okay, Boxing Day waxaan daawan jiray 2004 ilaa iyo waxaan daawan jiray 2008. Markii dambe xaasil markii hadda 2022-ka dib ka bilaabay. Su-aasha markaan kaaga jawaabane, kulanka Newcastle iyo Iyo Liverpool waxay ku imaanaysaa 3-1.
Liverpool. Yaa badada?
Waxaana ku badanaya Liverpool.
Ay.
Sababtaa kuu sheeg, waana kuu sababeynaa. Liverpool waa naadi qadiimi ah.
Si fiican.
Waa naadi khibrad badan. Waa naadi aqoon u leh banooni meel walba oo jiro. La Liga markii la aadayo, Bundesliga haddii la aadayo, Lega Calcio haddii la aadayo, Premier League idaa joogto. Waa fahanteen mayna?
Sax.
Waxaan u soo noqonaynaa kulanka Man United iyo Arsenal.
Ah, caawa Arsenal hadday badiso, Kaalinta labaad way sii adkeysanaysaa.
Caawana waaye Boxing Day waaye maho. Maya, Horaan kuu sii saadaali. Run ahaantii ana reer Man United ahay horta. Reer Man United ahay.
United
Runtana way fiican tahay runtana.
United-ka waxay leeyihiin maadaama Liverpool hogaanka ay hayso, waxaa laga yaabaa Arsenal in la soo deeyaa.
Waa run.
Haddii la soo deeyana, United-ka waxay qalqal ku gali doontaa inay wayso kala sareynta horyaalka oo
Catoosho, laakiin adiga og in laga badinaayo, laakiin waxaa ceeb ah qofka inaad soo hor istaagto waa laga badinaa, mogtahay in la daynayo waa ujeedaa, laakiin waxaa ku adkaysanaya inaan badinaayo.
Isdhihi kartaa.
Waayo aan Manchester waxaa fiirsan jiray markay dheelaayeen Ruud van Nistelrooy markuu dheelaayay, David Beckham markuu dheelaayay, Gary Neville markuu dheelaayay, Nick Butt markuu dheelaayay, Scholes markuu dheelaayay, Ashley Cole markuu dheelaayay, no, York Andy Cole, York Andy Cole, Ashley Cole reer Chelsea waay, waana qaran Ingiriis ku safan jiray. Markaasaa Bundesliga daaba jacatoosho waxaan kubadda waa lama saadaalin karo. Man United markaas, Man United oo James Tam uu safan jiray, Jan Sebastian Veron oo dheeli jiray.
Hilowle, waxaa leeyahay hadday caawa Arsenal daysa United-ka, waxaa qalqiil gali doona usoo bixitaankeeda Champions League Oo laga yaabo ciyaartooy badan inay kooxda ka tagaan.
Atosho.
Marka adaba kula tahay inay daynayso?
Inay daynayso way ila tahay, laakiin waa la iska dhicinaa. Sababtaa kuu sheegaa, waxaa xasuustaa kooxo badan.
Haddii Kaalin la waanayo, booska waa la xirana.
Yes, waxaan xasuustaa, Catoosho, kulamo badan oo unbeaten markay ku qaadaysay Arsenal, unbeaten markay ku qaadaysay oo uu dheelaya Jesper Ido, Patrick Vieira, Thierry Henry, Roberto Pires ay dheelayeen, William Gallas iyo Gilberto Silva iyo markii oo Lehmann Portier uu ahaan jiray, dadkii yaqaana yaqaano, William Gallas uu sii dheelaya. Okay, kuwa badana waxaa la rabaa, Catoosho, oo Arsenal iyadoo heer waxay gaartay score unbeaten, iyadoo hal mar dhinaceeda loo kala dhigin, saddex kulan iyadoo u dhiman tahay koobka la siiyey. Ninkii yaqaana yaqaan, comment way wareebi kartaa. Okay, kooxo badana waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan oo la daayo si Premier League ay usoo baxaan, kaalinta ay usoo buuxsadaan, waana lagu dhegay.
Dhimantahay.
Man City.
Koobka la siiyey.
Horteeda, laakiin horteeda la sameeyey, horteeda la sameeyey. Waxaa waaye Soomaaliya waxay dhahdaa: hortaa jir wax warso, gadaashaa jir wax u sheeg.
Marka adiga saadaal kulanka?
Ani saadaalinteedu waxay tahay 2-1 ay ku dhamaanay. Waxaan 2-1 ku badanaya Man United, saaxiib.
Aada u baadsan tahay. Kaasi waa Master Hiloole, saaxiibkii Catooshare. Adigana soo saadaali, sharuudaha buuxi, muuqaalka share garay, like garay, commentiga isku muj.
Kusoo dhawaada Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hospital waxaa ka mid ah: dhakhtarka caruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah,
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hospital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajab, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.